Dadkii ka soo qaxay Ceerigaabo ee maatada ahaa ee layrkiiyo biyaha laga jaray ee waxa weeyaan lagu duqeeyey guryahooda oo soo qaxay way cabanayaan, waxayna ka cabanayaan kantaroolka Ceel Daahir. Cabasho badan baa naga soo gaaraysa dadkii meeshay ka soo qaxeen Ceerigaabo inay Ceel Daahir saddex jeer misna ka sii qaxayaan, mar maatadii laga qaadayo, mar alaabtoodii looga qaadayo, gaarigii lagagala harayo. Waa dhib wey. Cashuur baa naloo haystaa iyo gaari aan balayr lahayn iyo waxaasaa nala ku qabsay dadku. Dad marka qabaal lagu soo qaxiyey in qabaal lagu horgoosto maaha. Waa odogeedeen Sool dad ummaddii ka soo qaxaysay Karkaar iyo Nugaal, dhammaan taliyayaasha qaybuhu iyagaa dadka gacantooda ku dejinayey, iyagaa u gargaarayey. Ummaddu waxay ka soo qaxday laguma casumo, laguma casumo. Waxaan leeyahay taliyaha qaybta gobolka Bari arrinkaa wax ka qabo. Taliyaha ay ka cabanayaan ee gaadiidka xeraysanaya ee weli haysta qaybtood oo dadku maatada ay gaarigii ay wateen ay ku soo qaxeen oo gurigaba u ahaa hantigba ay wateen kaga reebay meesha oo alaabtoodii kalifay in looga guro. Dadka soo qaxay Qardho ilaa Boosaaso inta u dhaxaysa oo tuulooyinkaabay ku socdaan. Arrinkaa wax ka qabo baan leeyahay. Dadkaa maatada ah ee meeshay u soo qaxeen ilaa iyo Ceergaabo dacwaddu naga soo gaarayso, ummadda shacabkayaga halkaasaa lagu haystaa ama lagu dhibaataynaya, uma dulqaadan karno.
Innagu waxaynu u baahannahay Soomaali inaynu calooshooda burcad isu marino. Innagu waxaynu u baahannahay inaynu midnimada Soomaaliyeed ka shaqayno. Innagu waxaynu u baahannahay cid kasta oo Soomaali oo khaldan sidii aynu qaban lahayn inaynu ka shaqayno. Deegaankii iyo dalkii aan ka imina wax baqdina iyo wax problem ah midna kama jirin. Arrinkaa uu garaadku sheegay Ceerigaabana wax baqdina ha ka qabina. Annagaa wax idiin og. Waxaa weeye nin baa lagu yidhi midigta u dhac, markaasuu bidixda bele kuma og. Waxaa weeye taa intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Hawshuna way inoo qaybsantahay. Waxaa la yidhi neefka adhigaa baa la yidhi majaha adhigu shaqadu way u qaybsantahay. Waad ogtiinoo labana wuu ku xoqdaa, labana wuu ku qotaa. Labadaa dambe wuu ku xoqdaa, labada horena waa ku qotaa. Shaqadu haddaynu haween tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday culummo tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo haddii ay ganacsan tahay waa inoo qaybsantahay, iyo hadday dhallinyaro tahayba. Annagu waxa weeye sidaanu dadka u midayn lahayn ee waxa weeye harti hadda waa midaysan yahay Soomaali u gaadhsiin lahayn hawsheeda nabadda iyo meel kastoo wax ka jira aanu calooshooda waxa weeye burcad isugu marin baa annaga nalaga sugaya. Ganacsatadana waxaa laga sugaya in ay ganacsigooda, Ilaahayna waa u barakeeyeen, Nairobi keliya East Africa aanay joogine, sidaa uu Sheekh Maxamed sheegay magaaladii Laascaanood dhismayaal badan oo dabaqyaa ka socdee inay ganacsi fiican aad gelisaan baa la doonaya. Siyaasiyiintana waxaa la doonaya war wixii markaa khaldan inaydan ciil qabin oo aydan odhan kan khaldan waxa weeye berigii hore waxa weeye anigana waxa weeye aan isku dhacnee khaladkiisa aan sii hogga sii geliyaan la odhane. Siyaasiyiina waxaa la doonayaa inaad waxa weeye siyaasadda waxa weeye guluf badan baa ka dhacee ina calooshiina aad ka saartaanoo aad midowdo, waa midaysantihiin sida uu sheegay Cabdirashiide, aad wax ka qabataan oo ciddii marka aad u aragtaan in ay waxa weye deegaanka iyo dalka ay dhibaato ku tahay inaad u nasteexaysaan baa la doonaya. Culimmada laftigoodu waa mahadsan yihiin runtii, xaqa aad bay ugu hadlaan, iyaga xoo fari maayo. Cuqaasha iyo guurtidana waa u mahad celinayaa. Ganacsatadana Ilaahay ha barakeeyo. East Africa ganacsatada joogta Ilaahay ha barakeeyo. Garaadku berigii uu iga ballan qaaday, Garaad Mukhtaar, oo igu yidhi marka ugu helaysaad Nairobi timaado meel kastaan joogo waan imaanaya, isagiyo suldaanku. Marka annagu maan sheegina social media ay ka arkeen oo waa kuwaa soo cararay oo soo yiri. Idinkana waa idinka mahad celinaya ballantiinu markaynu joognay Gooja Cadde aynu wada gallay. Brofesor Cali Ciise Cabdi isagana waxaa weeye iyo siyaasiyiinta kale Cali Xaaji Warsamiye ka mid yihiin iyo waxa weeye Rashiid iyo ragga odayaasha meesha fadhiyaba, dhammaantiina idinkana waa idin mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa maanta meel fiican baynu taagannahay. Waxaan u malaynayaa maanta meel ay qurux badan baynu joognaa. Waxaan leeyahay wax badan waa in la liqaa, wax badan waa in laga tanaasulaa. Hadalka runtii aan munaasibka ahaynna waxa weeye si kastoo calooshaada ugu jiro waa inaad calooshaada ku haysataa. Waxaa inoo ballana oo aynu maanta ku kala tegaynaa halkan iyagoo maalmo kalena inoo hadhay in aynu midnimadeenna iyo sharafteenna Iyo karaamadeenna ilaalino. Magaca aan idiin sheegayna wax ka hooseeya cid ku hadli kartaa ma jirto. Waa go'aan dhaqanku gaadhay. Ciddii isagu wax ka hooseysa ku hadlaa waxa weeye ha yidhaahdo tusaale ahaan, war nin Hartiya baan ahayoo Harti waxaan ka ah Jaamac Siyaad baan ka ahay, Harti waxaan ka ahay Baharsa baan ka ahay, Harti waxaan ka ahay reer Aadan baan ka ahay, Harti reer Khalaf baan ka ahay, Harti waxaan ka ahay Muuse Ciisaan ka ahay. Sidaa way Cali Salaabaan baan sidaa waynuu sheegaa, oo Dubays baan ka ahay. Laakiin wax ka hooseeya oo Harti lagaga hadli kara waa waxa ku sii xigaana ha noqdo qofka magaciisa, waayo waanu soo aragnay. Waxa weeye wanaaggoodii baanu soo aragnay, midnimadeedii baanu soo aragnay. Waxa weeye runtii wixii ka dhacay deegaanka wax la dafiri karo runtii ma aha, wax laga tanaasuli karana maaha. Waa runtii wax wanaagsan weeye, waa waxaynu doonayna inaynu hore u marino. Waxa weeye intaasaan kaga baxayaa. Gabdhaha aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeye tii nin la Ilaahay ninkaaga ha kuu barakeeyo, tii nin la'aana Ilaahay mid khayr qaba ha ku siiyo, maalka iyo ubadkiiyo talada Ilaahay idiin barakeeyo. Waa shaqaysana, jannadii u shaqeeya. Habluhu lafdhabar weeye, waa tiirarka ugu waaweyn reerka weeye. Wixii aad qabateen Ilaahay khayrkeeda haydin siiyo, dad iyo dunyana haydin barakeeyo. Waxaan u malayaa deegaankaanu ka nimi saddex baa odayaasha oran jireen waa lagu fadhiyey. Waxaa weeye waa tala shirshoore iyo taf hayaag iyo tuf fuqushinni. Markaa mar haddii sudaanku joogo isagaa inoo ducaynaya, isagaan ducada ku soo wareejinayaa.
Dadkii ka soo qaxay Ceerigaabo ee maatada ahaa ee layrkiiyo biyaha laga jaray ee waxa weeyaan lagu duqeeyey guryahooda oo soo qaxay way cabanayaan, waxayna ka cabanayaan kaantaroolka Ceel Daahir. Cabasho badan baa naga soo gaaraysa dadkii meeshay ka soo qaxeen Ceerigaabo inay Ceel Daahir saddex jeer misna ka sii qaxayaan, mar maatadii laga qaadayo, mar alaabtoodii looga qaadayo, gaarigii lagagala harayo. Waa dhib wey. Cashuur baa naloo haystaa iyo gaari aan balayr lahayn iyo waxaasaa nala ku qabsay dadku. Dad marka qabaal lagu soo qaxiyey in qabaal lagu horgoosto maaha. Waad ogeedeen Sool ummaddii ka soo qaxaysay Karkaar iyo Nugaal, dhammaan taliyayaasha qaybuhu iyagaa dadka gacantooda ku dejinayey, iyagaa u gargaarayey. Ummaddu waxay ka soo qaxday laguma casumo, laguma casumo. Waxaan leeyahay taliyaha qaybta gobolka Bari arrinkaa wax ka qabo. Taliyaha ay ka cabanayaan ee gaadiidka xeraysanaya ee weli haysta qaybtood oo dadku maatada ay gaarigii ay wateen ay ku soo qaxeen oo gurigaba u ahaa hantigba ay wateen kaga reebay meesha oo alaabtoodii kalifay in looga guro. Dadka soo qaxay Qardho ilaa Boosaaso inta u dhaxaysa oo tuulooyinkaabay ku socdaan. Arrinkaa wax ka qabo baan leeyahay. Dadkaa maatada ah ee meeshay u soo qaxeen ilaa iyo Ceergaabo dacwaddu naga soo gaarayso, ummadda shacabkayaga halkaasaa lagu haystaa ama lagu dhibaataynaya, uma dulqaadan karno.